Your soul rest in peace wherever you are. If you're watching us, love you and miss you a lot.
Muuqaalkani waxaa duubtay CCTV-da ku xiran dukaankani. Markii aan fiirin, ninkani wuxuu soo dhex marayaa dukaanka. Ugu dambayntiina wuxuu istaagay goobtani dadka looga adeego. Markuu istaagay kadibna wuxuu gatay waxyaabahan oo idil, siiba in uu gatay xerag, badiil, fiilooyinka qofka lagu xirxira iyo sidoo kale jirgaaman. Ugu dambayntiina ninkani waxaan aragnaa mar kale iyada oo CCTV-da ay qabatay asagoo adeegii soo qaatay, kadibna u sii socda gurigiisii. Waxaana muuqaalkani CCTV-da ay duubtay markii lasoo bandhigay gabadha uu dilay ee lagu magacaabo Jasmiin, magaceeda uu ka noqday waddanka Austraaliya mid viral ah. Sidaan ayayna warbaahinta Austraaliya oo dhan magaceeda u sheesheegaysay maalintan.
Jasmine Kaur was
Jasmine Kaur's
In the Jasmine Kaur murder.
Jasmine Kaur.
Of Jasmine Kaur.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta su'aalahan: Waa maxay sirta ka dambaysa waxyaabahan oo idil ee ninkani dukaanka uu ka iibsaday ee CCTV-da ay qabatay? Waa maxay qisada xanuunka badan leh ee ninkani uu sameeyey, falka guracan ee uu ku dhaqaaqay, taas oo keentay bulshadii markii loo soo bandhigay qisadii ninkani uu sameeyey xanuunka badan lehed in ay argagax ku beerto? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaan jawaabo ugu raadi doonnaa muuqaalkeenna maanta, saaxiibayaal. Balse intaan muuqaalka gudaha ugan, walaal, muuqaalka like noo saar, kanaalkan subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay, oo gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan soo gelin halkani. Mahadsanid walaal. Ninkani asaga waxaa lagu magacaabaa Siin, wuxuuna ka imaaday waddankiisa Hindiya, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Ballaalaa. Ninkani asaga sannadkii 2016-dii wuxuu qorshaystay inuu waxbarasho u imaado waddanka Austraaliya. Ugu dambayntiina wuu yimaaday Austraaliya, wuxuuna ka soo degay oo deegaan uu ka dhigtay magaalada loo yaqaano Adelaide, waayo magaaladaasi inta badan waxaa imaada oo soo dega dadka Indiyaanka ee Austraaliya waxbarashada u imaadaa. Halkaasi markuu uu yimaaday oo deegaan uu ka dhigtay, wuxuu iska diiwaan geliyey jaamacadda loo yaqaana Yisa University. Jaamacaddaasi wuxuu ka baranayay asiga kuliyadda computer science-ka. Xaqiiqadii wuxuu ahaa nin aad u da'yar, dadaalaya, waxbarashadiisana u caaboon. Mar un waxay isbarteen asaga gabar da'yar oo 21 sano jir ah oo loo yaqaana Jasmiin Koor. Iyadan ujeedka ugu weyn ee halkan ay u timaaday waxay ahayd in ay wax ka barato, waxayna ka soo jeedaa isla waddankiisa oo waddanka Indiya ayay ka soo jeedaa. Laakiin iyada waxay ugu duwan tahay asaga waxay tahay familkeeda oo idil waxay degan yihiin waddankan Austraaliya, gaar ahaan magaaladan ay wax ka baratay loo yaqaano Adelaide. Iyada waxay ahayd gabar firfircoon, jecel waxbarashadeeda, waxayna diraasaynaysay kuliyadda nursing-ka. Xaqiiqadii gabadhani aad iyo aad ku firfircoon. Sidoo kale waqti waqtiyadeeda ka mid ah waxay ahayd mid shaqaysa oo shift ka mid ah waqtigeeda wax bay ku baranaysay, shiftiga kale ee waqtigeeda u harayna way shaqaysan jirtay. Xaaladdeeda noloshana sidaas bay u fiicneeday. Wiilkani ayay isbarteen oo iska heleen. Xiriirkooda jacaylka maalmihii ugu horreeyey wuxuu ku socday si qurux badan, balse ugu dambayntii wuxuu noqday jacaylkooda mid aad u sii qaraar noqdaa oo sun ayuu isku beddelay, wuu xumaaday dabcan. 9 bilood kadibna waxaa dhacday Jasmiin in ay dhahdo: "Aniga xiriirkii jacaylka ee adiga aan kula lahaa waan kaa goosanayaa oo ma doonayo." Sidaas ayayna ku kala tageen. Laakiin Jasmiin iyada markii ninkan iska jartay oo sidaas ay ugu tagtay, asaguu ka hari waayey, wuxuuna ka codsanayay mar kasta in xidhiirkooda jacaylka ay sii wataan. Laakiin iyada way ka diidaysay. Sababta ugu weyn oo ugu diidaysayna waxay aheeday xorriyaddeeda ayuu mar kasta u diidi jiray, oo waayo mar kasta kontaroolkiisa ayaa badnaa, masiirkiisana wuu badnaa. Taasina waxay keentay Jasmiin in ay ka niyadjabto ninkani. Niyadjabkaasi ay ka niyadjabtayna waxay sabab u noqotay in xidhiirkii jacaylka ee asiga ay la laheeday albaabadiisa ay laabto.
Xaqiiqadii ninkan 23 sano jirka aad buu ugu xumaaday gabadhani markii ay ka diiday xiriirkooda jaceylka inay dib ugu soo celiso, waxayna taasi asiga ay ku dhalisay gabadhii inuu ku bilaabo durbawo fariimahan dadaad iyo cagajuglayn ah. Fariimihii iyo waxyaabihii badan uu u soo diri jirayna iyada waxay bilowday inay inkirto, oo taleefanadiisa iyo meel kastuu kala soo xidhiiri jiray oo dhan inay block ku qabato. Wuxuu bilaabay markii dambe inuu waddada u istaago, uguna hanjabay iyada inuu dili doono. Wuxuuna dhihi jiray: "Adiga intaad aniga i diidaysid, ogsoonow, adduunyadan raaxo uguma noolaa doontid." Markii dambe heer wuxuu gaaray inuu dhaho: "Waan ku dilayaa, ogsoonow." Taasina waxaa iyada ay ku dhalisay ninkan in ay dacwo ka gudbiso, iyada oo ugu dambayntii January 28-deedii sannadkii 2021-dii buuxisay oo qortay warqad dacwo ay ugu tahay ninkani, iyada oo booliiska u sheegtay. Booliiskii markii gabadhan warqadda ay u buuxisay ninkan way u yeereen, waxaana lagu dhahay: "Mar dambe gabadhaas haddii ay kaa soo dacwooto, ogsoono, waa lagu xiri doonaa, adigana si fudud laguma soo day doono oo sidaas ayaad xabsiga ugu juri doontaa." Ugu dambayntii wuxuu keenay ninkani markii sidaasi looga digay inuu gabadhani ka leexdo, balse wuxuu dayay go'aan aad iyo aad u qaraar oo xun oo aad iyo aad u yaab badan. Haddaba waa maxay go'aankaasi guracan ee ninkani uu sameeyey? Maaj sannadkii 2021-dii, CCTV-da dukaankani ku xiran waxay qabatay ninkani oo soo gelaya dukaanka. Waad aragtaan, asaga kama qasna, caadi ayuu dukaanka u soo galay, wuu iska laafiyoonayaa, balse ugu dambayntii wuxuu istaagay meesha loogu adeego macaamiisha. Markii uu istaagayna wuxuu gatay asaga xerag xooggan oo qofka lagu xerxeri karaa, badiil, fiilooyin, gacmogashi, faashad, jirgaaman iyo waxyaabaha fududayn kara qabriga in lagu qodo. Kadibna mar kale waxay CCTV-da ay qabatay asagoo adeegaasi soo gatay, kadibna ka soo baxaya dukaankii. Ninkani markuu intaasi sameeyey, tillaabada labaad ee uu ku dhaqaaqay waxay tahay saaxiibkiisii asaga in ay kala beddesheen simikaarada. Arrinta kale ee ninkan uu sameeyey ayaa ah gaariga saaxiibkiisa inuu ka qaatay maalintaasi. Mar kale waxay CCTV-da ay qabatay asaga oo gaarigii saaxiibkiisa uu ka qaatay shidaal ku shubanaya. Ugu dambayntiina wuxuu aaday asaga gurigii ay deganeeday gabadhan loo yaqaano Jasmiin. Gurigeedii markuu istaagay, meel u dhow ayuu dabcan istaagaye, wuu ku sugayey. Xilliga uu sugayeyna waxay ahayd xilli subax ah oo iyada inay shaqo aadayso amaba meel waxbarasho ay aadayso ayuu gaadayey. Ugu dambayntiina sidii uu rabay way dhacday, oo gurigii markii ay ka soo baxday oo xoogaa gurigii ay soo goysay ayuu dhexda ugu soo baxay, wuuna afduubtay, asaga oo ku yidhaahday: "Haddii aad qaylis, iska ilaali, hadda ayaa nolosha ku dhaafinayaa, hadda isoo raac." Iyadiina miskiinta way cabsootay oo hadalba kuma soo celinin. Isla markiina amarkiisa ayay u hoggaansatay, gaarigiisa ayayna fuushay. Gaarigiisii markuu sidaasi ninkani xoog ugu saaray gabadhani, sidaas ayuu ku watay. Maalintani dhacdadani ninkani uu samaynayay taariikhdu waxay ahayd bisha Maaj 6-deedii sannadkii 2021-dii. Xaqiiqadii miskiintani da'da yar ee 21 sano jirka ah ee nolosha adduunyada rajo weyn ka laheeday waxay isdhehaysay mar un himadaada waad gaari, balse waxaa ku dhici doonay ilbiriqsyadii ugu xanuunka badnaa ee nolosheeda adduunyada, taas oo keeni doonta nolosheeda adduunyada in ay ku weyso. Waxa ku dhici doonana waad ka nixi doontaane, aan la sii soconno, saaxiib yaal, qisadeeda xanuunka badan leh. Ninkani markuu sidaasi sameeyey, waxaad isweydiinaysaan halkee uu la aaday, waa maxay sababtu u afduubtay gabadhani miskiinta ah? Saacaddu markay ahayd 10:46 oo subaxnimo, ama dadka qaar siday u yaqaanaan 4 saac 46 daqiiqo oo subaxnimo, kaamirooyinka ilaalada waxay qabteen gabadhani oo gaarigii lagu sii wato. Gaar ahaan waxaa muuqaalkani sawiray kaamirooyinka ku xiran waddada Virginia. Waa Virginia ku taalla gudaha waddanka Austraaliya ee ma ahan Maraykanka, sidaasi u fahmaa. Mar kale iyada oo saacaddu ay tahay 12:40 oo duhurnimo, waxaa lagu arkay ninkani asaga oo gabadha sii wataa.
Marayana meesha loo yaqaana Wakefield. 12-kii 40 daqiiqa ku dhowaad markii ay ka soo wareegatay 2 saaci bar, saacadduna ay tahay 3-dii 7 daqiiqo oo galabnimo, gaar ahaan xilliyadii casarka. Wakhtigaasi wuxuu asaga gabadha uu geeyey meel gurigeedii uu ka soo afduubanayay u jirto 650 kilomitir. Hadda meesha uu gabadha uu geeyey waa meel cidlo ah oo inta badan dadka aan lagu arkin. Xaqiiqadii meeshani marka uu geystay gabadha, ninkan wuxuu la soo baxay wejigiisii sharta, wuxuuna sameeyey gabadhii in uu xerxeray, asaga oo si isdhaafa ugu xiray lugta iyo gacanta. Lug walba iyo gacan walba dabcan wuxuu ugu xiray si isdhaafa. Quruxlaydani 21 sano jir ka heeday ee nolosha hami badan ka laheeday, hadda waxaa u bilaabanaya ilbiriqsyadeedii ugu xanuunka badneeday ee nolosheeda soo maraa. Wuxuuna bilaabay inuu gaarigii markuu sidaasi u xirxirta uu ka dego, soo baxsada badiilkiisii dhammaanba wixii lagu qodi lahaa dhulka, asaga oo durbaba ku dhaqaaqay dhulkii inuu qodo. Dhulkii siduu u qodayay, ugu dambayntii markii uu ku hubsaday inuu qodo god aad u weyn oo qof lagu duugi karo, wuxuu soo saaray gabadhii asaga sidii isdhaafka lugaha iyo gacmaha ugu xirxiray. Gabadhii ayuu soo qaaday, meeshii ayuuna geliyey iyada oo nool oo weliba ooynaysa oo naf ku jirta ayuu soo qaaday. Dabcan godkii ayuu geliyey, carradii ayuuna ku gidiyey iyada oo nool oo nafta ay ku jirtaa. Ka waran, daawada, adiga qisada daawanaya, haddii sidaas ay kugu dhici laheeday? Xaqiiqadii waa arrin xanuun badan. Markuu uu sidaasi ku sameeyey, carradii ayuu ku soo gidiyey, si fiican ayuuna godkii carradii ugu salaaxay. Sidaas ayuuna ugu dambayntii ku soo dhaqaaqay. Run ahaantii miskiintani quruxleyda ee 21 sano jirka ah hadda waxay wajahaysaa ilbiriqsyadeedii ugu dambeeyey ee nolosha adduunyada ugu xanuunka badneeday. Waayo, adiga ogaalkaaga 100% uu yahay, haddii aad aragta, ka waran, gacmahaagii iyo lugahaagii oo ah xubnahaaga ugu muhiimsan jidhka si isdhaaf in lagaaga xerxero, kadibna lagu geliyo qabri, qabrigii markii lagu geliyo kadibna carro lagugu shubo? Taas oo kale markii ay kugu dhacdo, waxaad ku qoomamay laheeday: qofka sidaan ii galaya muxuu toos igu tooga waayey? Ugu dambayntii arxanlaabahan 23 sano jirka ee loo yaqaana Siin, markii dhacdadani xanuunka badan leh uu soo sameeyey, caadi ayuu u soo laabtay. Mar kale waxay CCTV-da ay qabatay asaga oo ka soo laabtay godkii uu gabadha ku soo duugay, kadibna u soo socda gurigiisii. Hadda waxaad iga sugaysaan, saaxiibayaal, sidee lagu ogaan doonaa gabadhani ninkani inuu afduubtay? Gabadhani waxaa la afduubtay 6-dii Maaj sannadkii 2021-dii. Xilligani arxanlaawahani 23 sano jirka gabadhan uu afduubanayay, iyada waxay u socotay shiftigeedii shaqada. Kadibna wuxuu qorshaheedu ahaa shiftigeedii shaqada marka ay ka soo baxday inay aaddo shiftigeedii waxbarashada. Laakiin maalintani Maaj 6-deedii sannadkii 2021-dii, xilligii ay guriga ku soo laaba jirtay, gabadhani ma imaanin. Familkeeda waxay bilaabeen in ay la xidhiidhaan jaamacaddii ay dhiganaysay, wuxuuna maamulka jaamacadda ku dhahay: "Maanta nooma imaanin gabadha." Kadibna waxay deg deg u waceen goobtii ay ka shaqaynaysay, waxaa lagu dhahay: "Maanta iyada nooma imaanin." Taasina waxay keentay familkeeda inay aad iyo aad ugu walwalaan miskiintani 21 sano jirka ee nolosha ninkan uu ku ciqaabay. Familkeedii waxay deg deg u waceen booliskii, iyaga oo booliskii u sheegay gabadhooda maanta inaysan aadin goobteedii shaqada iyo sidoo kale goobteedii waxbarashada. Waxayna sheegeen gabadhooda in ay ka maqan tahay, nolol iyo geerina aan lagu haynin. Isla markiina booliskii waxay bilaabeen gabadhani in ay sawirkeeda ku shaaciyaan magaalada Adelaide oo dhan, taas oo keentay in aad iyada loo baahiyey loona baadi gooba. Xitaa saxaafadda oo idil maalintaasi gabadhan way baafinayeen. Maqnaanshaheeda ayaana magaalada caan ka noqday maalintaasi. Ugu dambayntii gabadhani sidaas ayaa maalintii lagu waayay oo wax natiijo aan ka soo bixin. Laakiin booliskii baaritaanno ayay sii sameeyeen oo waxaa la weydiiyey familkeeda wax cadow oo ay lahayd ma jiraan. Kadibna familkeeda waxay sheegeen gabadhani inay leedahay cadow.
Cadowga ugu weyn ee ay lahaydna wuxuu ahaa ex boyfriendigeedii horaa, iyaga oo u sheegay hadda ka hor inay booliska u soo dacwoodeen, taas oo asiga lagu digay. Kadibna waxaa la fiiriyey dacwadii hadda ka hor ay keentay. Ninkani magaciisa ayay u sheegeen, waana ninkii 23 sano jirka ah ee loo yaqaanay Siin. Siin deg deg ayaa isla markiiba loo soo qabtay, waxaana la weydiiyey: "Adiga dhacdadan ma ku lug leedahay? Sheega oo qiro. Haddii aad ku lug yeelato, waan kuu fududay doonnaa," ayaa lagu dhahay. Asigii arrintii maba ka labalabaynin, wuu qirtay wax walba. Wuxuu dhahay: "Gabadhaasi aniga ayaa dilay, aniga ayaa dilay. Maanta nolosha adduunyada inaan dhaafiyo waan ku faraxsanahay." Asaga oo weliba si jeesjees ah oo farxad ay ku jirto u dhahay. Wuxuu leeyahay: "Nolosha adduunyada in aan dhaafiyo oo weliba nolosha aan ku ciqaabo waan ku faraxsanahay." Waxaana ay ka codsadeen booliskii meesha meydkeeda uu ku soo duugay inuu geeyo. Goobtii ayuu geeyey, waxaana la arkay miskiintani oo gacmaha iyo lugaha si isdhaafa lagu xirxiray. Xaqiiqadii arrintani aad bay u argagax gelisay familkeeda. Markay arkeen waxa indhahooda ay arkeenna, way aamini waayeen oo dhalanteed ayay la noqotay. Isla markiina waxaa iyada lagu baaray nidaamka lagu baaro meydadka ee loo yaqaano autopsy. Nidaamkii markii lagu baaray, waxaa la sheegay gabadhani sababta ugu weyn ee ay u dhimatay inay tahay neefta oo ku cishoontay, iyaga oo weliba ku daray qoladii baaritaanka ee meydkeeda baarayay: "Neefta un keliya ayaa ku cishoontay, lama ceejinin." Asigii ayaa arrintaasi laga waraystay, waxaana lagu dhahay: "Adiga sideed u disha adigoonan ceejinin gabadhan oo neefta aad ugu celisay?" Wuxuu dhahay asaga wuuba qirtaye: "Iyada oo nool ayaan aniga ku soo duugay qabriga. Ujeedka ugu weyn ee arrintaas aan u samaynayn waxay aheeday in aan ku raaxaysto dilkeeda oo aniga niyadda aan ku dhisto iyada oo nool inaan nolosha ku cadaabay marka ugu horrayso oo ay ku qoomamayso, kadibna ay sidaasi ku dhimato." Waxaa la weydiiyey: "Xiqdiga sidaasi u weyn ee miskiintan 21 sano jirka ah aad u qaadi waa maxay?" Wuxuu dhahay: "Aniga jacayl waali ayaan u qabay. Intaan arki lahaa anigoo adduunyadan ku nool iyada oo nin kale jacayl la samaynayso, waxaa iga roon aniga oo sidaasi u dilo oo nolosha dhaafi, aniga aan baxabsi ku gale." Xaqiiqadii waxa uu sheegayo aad iyo aad baa loola yaabay, indha adeegiisana wax kasta wuu qiranayaa ninkani. Intaa kadibna ninkani arxanlaabaha waa la xiray ee intaasoo xiqdiga gabadhani miskiinta u qaaday. Waxaa ku sii xigtay gabadha familkeeda in ay soo qaateen oo janaase ay u sameeyeen, iyagoo aad ugu xumaaday maalintaasi. Gabadhani waxaa iskugu soo baxay dhimashadeeda iyo janaasadeeda markii laga war helay dhammaanba communitiga Hindiyaanka ahaa ee degganaa magaalada Adelaide, waxaana la arkayay iyaga oo dhammaanba ubaxyo ku ag hareereeyey qabrigii iyada ay ku duugeen. Intaasi kadibna waxaa goobta janaasada ka hadashay walaasheeda oo aad u shucuuraysan, waxayna tiri sidaan:
Rest in peace wherever you are. If you're watching us, love you and miss you a lot.
"Walaashay, nabad korkaaga ha ahaato meel kastoo aad tagto. Annaga waan ku jeclaan doonnaa, waana kuu xiisi doonnaa." Intaasba markii ay dhahday, oohina ay isceli weysay, kadibna mikrofanku ay iska dhiibtay. Xaqiiqadii maalintaasi meesha waxaa joogay walaalkeeda, walaalaheeda, dhammaanba waalidiinteeda. Xitaa waalidiinteeda way hadli waayeen iyaga naxdinta iyo walwalka ka muuqday darteeda. Janaasadeedii markii ay dhammaatay kadib, waxaa la sii bilaabay ninkani in aad loo sii baaro si caddaymo ka madax bannaan qirashadiisa loo helo. Waxaana booliska ay tageen gurigii asaga uu degganaa. Booliska gurigiisii markii baaritaanno ay ka sameeyeen, iyaga waxay heleen warqaddii uu ku soo iibsaday waxyaabihii asaga qabriga uu ku qodaayay, sida badiilkii, waxyaabaha oo dhan. Waxaana warqaddaasi ku qorneeday dukaankii uu ka soo iibsaday itemiskaas. Maadaama dukaankaasi uu ka soo iibsaday itemiskaas iyo lacagta uu bixiyey guud ahaan ee lagu soo qor warqadda ay ku taallay, waxaa isla markiiba ay aadeen booliska meeshaasi oo dukaanka heeday. Dukaankiina CCTV dii ku xirneeday sidaas ay u fiiriyeen.
Oo caddeymihii muuqaalka bilowgiisa aan idigu soo bandhigay ay ku heleen booliska. Waxaa la yaab leh ninkani qaabka uu dukaanka u soo galay ee u laafiyoonayey iyo qaabka gabadhani uu u dili doono ayaa la yaab ku noqotay dadka. Muuqaalkani CCTV da markii lasoo bandhigay iyo qaabka ninkan gabadhani uu dilay markii laga sheekeeyey, qisada gabadhani waxay noqotay sida ninkan u dilayba mid viral ka noqota baraha bulshada ee waddankaas Austraaliya iyo Hindiyaba, waxayna saxaafadda uga hadlaysay qaababkani aad iyo aad ku yaabka badan.
The heartbroken mother of a nursing student murdered in the
Ugu dambayntii, arxanlaabahani 23 sano jirka waxaa la soo taagay maxkamad, waxaana maxkamadda la soo taagay Maaj sanadkani 2023-da. Waxaana la yaab noqotay markii asaga maxkamadda la soo taagay inuu ka noqday qirashadii asaga uu sheegay. Wuxuu dhahay: "Aniga markaas aan qirinayay qalbigayga ma joogin, waana ka laabanayaa oo gabadhaas aniga ma dilin." Laakiin waxaa maxkamadda ka hadlay mid ka mida gabadhani ahalkeeda, waxayna sheegtay gabadhaasi sidaan: "Annaga lama yaabayno dembiilaha in uu ka laabanayo arrintani, laakiin annaga waan ognahay inaad maalintaasi aad samaysay falkaasi guracan ee xanuunka badan leh. Waxaana hadda lagugu sii hayaa caddaymo kale oo hor leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin muuqaaladii CCTV da ay duubtay." Waxaa kale oo maxkamadda ka hadlay ninkani oo qareen u ahaa familkani gabadhani ay ka soo jeeda oo loo yaqaano Aadam Kimbler. Ninkani wuxuu sheegay dilaaga inaan asaga la cafinin, waxa uu sheegaya in laga aqbalin. "Aniga ka qareen ahaan haddii aan ahay, ninkani dhacdada uu sameeyey xitaa qalbigaygu ilaa iyo hadda way ka guuxaysaa, oo waxaan aamini la'ahay gabadha iyada oo nool sida uu qabriga u geliyey. Dhacdadani waa dhacdo xanuun badan, marka ninkani wuu mutaystaa in xukun adag la saaro. Waxaa kale oo maxkamadda sharaftalan ka codsanayaa, fiiriya caddaymaha CCTV da ay duubtay iyo baaritaankiinii dheeraa ee qaatay muddada 2da sano ah ee 2021-da ilaa iyo hadda socday. Baaritaankaasi dheer ee aad samayseenna waxaa idiin soo baxay ninkani inuu yahay dilaaga rasmiga ee gabadhani dilay." Ugu dambayntii maxkamaddii waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Ninkani waxay ku xukuntay maxkamadda 23 sano oo xabsi ah, waxaana la sheegay markii 23-daas sano xabsiga uu qaata kadib in laga tarxiili doono waddanka Austraaliya. Markii laga tarxiilo kadibna noloshiisa inta ka dhiman haddii uu yimaado xitaa asaga waxaa loo aqoonsan doonaa dembiila oo waa la xiri doonaa. Xukunkaasi way ku qanceen familka gabadha, sidaas ayaana ugu dambayntii lagu soo gebagabeeyey kiiskani. Saaxiibayaal, qisadani inta aad daawanayseen maxaa idinka aad iyo aad ugu naxdeen? Wixii aad iyo aad kuu saameeyey, insha Allahu comment hoos igu soo qor. Aniga xitaa qisadan markii aan diyaarinayay aad baan u yaabanaa. Insha Allahu idinkana sidaas ayaad u yaabteen. Saaxiibayaal, aniga mar kasta waxaan idigu dadaali doonaa inaan idiin soo gudbiyo qisooyinka ugu saamaynta badan ee wata caddaymaha. Saaxiibayaal, waxaa dhacda inaan arka qisooyin badan oo waqti aan ku bixiyo. Qisooyinkaasi natiijadooda meeshay ku dhammaata markaan ogaado oo aan u arko idinka inaadan waxba ka faa'iidaynin, waan iska dhaafaa. Aniga oo waqti ku bixiya, haddana waxaan diyaar u ahay inaan waqti kale ku sii bixiyo qisooyin aad wax badan ka sii ogaa doontaan oo natiijooyin rasmi ah laga gaaray. Mana doonayo waqtigii qaaliga ee aad i siiseen inaan idiga lumiyeen inaan idinka idiin soo diyaariyo. Ha iga iloowin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.